الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. إخواني في الله، معاشر الإخوة والأخوات، موضوعنا في هذه الليلة صفة النار. سيدور موضوع محاضرتنا في هذه الليلة صفة النار. النار هي دار العذاب التي أعدها الله للكافرين والمنافقين والعصاة في الآخرة. سنتحدث هنا إن شاء الله تعالى عن النار دار البوار وما فيها من ألوان العذاب، ليكون ذلك باعثا على الرهبة والفرار من النار، وإنما يحصل الفوز بالجنة والنجاة من النار بالإيمان والعمل الصالح واجتناب الشرك والمعاصي. نسأل الله الفوز بالجنة والنجاة من النار. وسيكون الحديث عن النار على ضوء ما ورد في القرآن الكريم والسنة الصحيحة. أبدأ بإذن الله تعالى أشهر أسماء النار. Caawa in sha Allahu tacaala kelmaddeennu waxay noqon doontaa sifada iyo tilmaanta naartu ay leedahay. Naartu waxa weeye waa daarul cadaab, waa daartii cadaabka ee Alle subxaana wa tacaala uu u diyaariyey, allatii acaddaha Allahu lilkaafiriina waalmunaafiqiin waalcusaatu fi alaakhira. Wuxuu u diyaariyey saddex qaybood: gaalada iyo munaafiqiinta iyo kuwa cusaada ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala caasiya xuduuddiisa iyo sohdintiisa ka yani markaa ka tallaaba. Naartu waa daarulbawaar, waa daartii halaagga. Waxaa gudaheeda ahaaday noocyo cadaab ah. Waxaynu cadaabkeeda uga sheekaynaynaa inay ruuxa muslimka ah ay dareen geliso oo u cabsado, kuna xambaarto inuu yacni naarta uu ka cararo, jannada Rabbi subxaana wa tacaala inuu ku guulaystana baqdinta naartu ay sabab ugu noqoto. Maxaa yeelay jannada Rabbi waxaa lagu mutaysanayaa aliimaanu waalcamalu asaalix, iimaan iyo camal wanaagsan. Naarta tilmaamaha aynu ka tilmaamaynaa insha Allahu tacaala waxay noqon doonaan kitaabka iyo sunnada Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wixii ay inooga tilmaameen. Bal aan tilmaanno marka ugu horeysa magacyada naarta kuwa ugu caansan. Naartu horta maxay tahay? Sida jannaduba yacni markaa goob keliya ay u tahay, laakiin qolalkeeda iyo qaybaheedu ay u kala duwan yihiin, baa naartuna waxay u tahay hal goob oo keliya, laakiin acmaasha lagu kala gelayo iyo iridaheeda iyo baababka laga gelayaa kala duwan iyo qaabka addoomaha loo cadaabayo. Magacyada ugu caansan ee Qur-aanku inoo tilmaamay waxaa ka mid a annaar. Waata Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala: waman yacsi Allaha warasuulahu wayatacadda xuduudah yudkhilhu naaran khaalidan fiiha walahu cadaabun muhiin. Ruuxii Alle iyo rasuulkiisa caasiya oo wixii Rabbi uu faray iyo wixii rasuulku faray laga waayo, waxay ka reebeenna ka hadhi waaya, wayatacadda xuduudahu, Alle subxaanahu wa tacaala xuduuddiisa ka gudba, yudkhilhu naaran khaalidan fiiha, wuxuu Alla gelin doonaa, naar buu gelin doonaa uu ku waari doono. Waa haddaanu muwaxid ahayn oo tawxiid aanu ku dhiman. Uu tawxiid ku dhintay mashiicada Ilaahay buu yaala, sidaan gadaal ka caddayn doono. Rabbi wuxuu yihi walahu cadaabun muhiin, waxay leeyihiin cadaab jidhka dulleeya oo ihaaneeyay leeyihiin. Wuxuu qodob magaca labaad ee naarta qaybaheeda iyo albaabadeeda yacni ka mida ay leedahay waxaa ka mida jahannam. Rabbigeen subxaana wa tacaala waata uu leeyahay ina Allaha jaamicu almunaafiqiina waalkaafiriina fii jahannama jamiica. Alle subxaana wa tacaala wuxuu kulmin doonaa gaalada iyo munaafiqiinta, wuxuu ku kulmin doonaa naarta jahannama, dhammaantood meeshaasaa lagu kulmin doonaa. Magaca saddexaad ee naartu ay leedahay ama qaybaha saddexaad ee magacyada iyo sumadda naarta lagu calaamadinayo albaabadeeda waxaa ka mid ah aljaxiim. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala waaladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina ulaa'ika asxaabu aljaxiim. Kuwii alle ku kufriyey subxaana wa tacaala, aayaadka rabbina beeniyey, ulaa'ika asxaabu aljaxiim, kuwaasi waa jaxiima asxaabteeda naarta jaxiimo la yidhaahday martiqaad ay u heleen. Qaybta afraad ee magacyada naarta ugu caansan waxaa la yidhahaa asaciir, saciira ayaa la yidhaha. Waata Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala ina Allaha lacana alkaafiriina wa acadda lahum saciira. Alle wuxuu nacdalay oo naxariistiisa ka dheereeyey gaalada, wa acadda lahum saciira, wuxuuna u diyaariyey naarta saciira la yidhaahdo oo naar holcayso olol badan ah. Qaybta shanaad waxaa loo yaqaanaa saqara, waa naartii jidhka gubaysa. Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala yowma yusxabuuna fi nnaari calaa wujuuhihim duuquu masa saqar. Waa maalin wejiyada naarta loogu jiidi doono, ciyaadan billaah. Markaasaa Ilahi wuxuu leeyahy waxaa la odhan doonaa duuquu masa saqar, naarta saqara la yidhaahdo taabashadeedii dhandhamiya, jidhkiinay dhandhamin doontaa ayaa lagu odhanaya. Magacyadeeda magaca lixaad ee ugu caansan waxaa ka mid ah alxudama, waa naartii wax burburinaysay. Wax kastoo gudaheeda lagu tuuro qaybtaasi sida markaa badarka loo shiido ayay u burburinaysaa, u shiidaysaa. Ilahi wuxuu yihi subxaana wa tacaala kalaa layunbadanna fi lxudama wamaa adraaka ma alxudama naaru llahi almuuqada. Alle wuxuu yihi subxaana wa tacaala siday moodayaan arrinku maaha, gaalnimada iyo madaxadayga ha ka hadheen, waxaanu ku tuuri doonaa naarta xudama la yidhaahdo oo wax burburisa. Markaasaa alle wuxuu uhi wamaa adraaka ma alxudama, naarta xudama la yidhaahdo maxaa ku ogeysiiyey? Naarullaahi almuuqada, waa naartii Ilaahay ee holcaysay baa alla yidhi subxaana wa tacaala la shiday. Qaybta toddobaad waxaa la yidhaha ladaa, waa naartii yacni markaa jidhka feenanaysay ee lafta iyo jidhka kala fiiqaysay. Ilahi wuxuu ihi kalaa inahaa ladaa nazaacatan lishawaa tadcuu man adbara watawallaa. Siday moodayaan maaha, ha ka joogeen kufriga, gaalnimada iyo madaxadayga. Innahaa ladaa, waa naar lada la yidhaaha nasaacatan lishawaa, waa mid haragsiibid u saaxiib badan. Tadcuu man adbara watawallaa, waxay u yeedhanaysaa yacni ciddii iimaanka iyo xaqa ka jeesatay bay u yeedhaysaa. Naartaasi muuqaalka ay bixinayso iyo tilmaanta ay leedahay. Qaybta sideedaad waxaa magaca sideedaad waxa weeye waa daaru lbawaar, waa daartii halaaga, waa daartii baaba'a.
Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: alam tara yowma hum qaraar. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: miyaadan ogeyn, Nebi Maxamed ow yahay, alam tara ila aladiina badaluu nicmata Allahi kufra, kuwii nicmada Ilaahay gaalnimada iyo kufriga ku bedeshay oo ku bedel qaatay, islaamnimadii iyo iimaankii bay gaalnimo ku bedesheen, xaqii iyo dariiqii toosnaabay baadil iyo dalaal iyo mugdi ay ku bedesheen. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi isagoo tilmaamaya: wa axalluu qowmahum daara albawaar, qoomkoodii waxay dejiyeen daartii halaaga, jahannama yaslawnaha wa bi'sa alqaraar. Waxay geli doonaan naarta jahannamo la yidhaahdo, meel lagu nagaadana waa meesha ugu baas leh, meel lagu nagaado waa meesha ugu xun baa Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Qodobkeenna labaad, haddaynu magacyada ugu caansan naarta tilmaanay, naartu xaggay ku taallaa? Jannadu waxay ku taallaa toddobada samo meesha ugu sarraysa, naartuna waxay ku taallaa toddobada dhul meesha ugu hooseysa ayay ku taallaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala makaanu nnaar markuu noo tilmaamayey: kalaa ina kitaaba alfujaari lafii sijiin. Yacni nimanka faajiriinta kitaabkooda wuxuu ahaaday meesha sijiin la yidhaahdo oo dhulka hoosteeda ahaatay. Waxaa sii caddaynaya aayadda fasiraya xadiiska nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, akhrajahu alxaakim wabni Xibbaan, xadiiska saxiixa min xadiisi Abi Hureyra. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu ku leeyahay: wa ama alkaafiru faidaa qubidat nafsuhu waduhiba biha ilaa baabi alardi yaquulu khasanatu alardi. Ruuxii gaalka ahaa marxaladiisa nololeed taariikhda ugu dambaysa markuu adduunkan gebagabaynayo, nafta marka laga qabanayo ee naftiisa lala tegayaa, waxaa lala aadayaa albaabadii arlada. Markaasaa yaquulu khasanatu alardi: maa wajadnaa riixan antana min haadih. Ilaaliyayaashii arladaa waxay odhanayaan: maanan helin urtaan ur ka qadhmuun badan ayaa la odhanaya. Alla yacni urta iyo qofkan xaggayaga la soo aadsiiyey, subxaana Allah, qofkani qarmuun badanaa bay odhanayaan. Markaasaa nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: fatabluqu biha ila alardi sufla. Waxaa naftiisii la gaadhsiinayaa oo malaa'igtu ay la gaadhaysaa, waxaa la geynayaa toddobada arlo meesha ugu hooseysa ayaa la geynayaa buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Qodobka saddexaadi wuxuu noqon doonaa khuluudu ahli nnaar. Ahlu naarku way ku waarayaan naarta. Saddexda qaybood laba qaybood oo ka mida waa gaalada iyo munaafiqiinta, laakiin cusaadii muwaxidiinta ahayd waxay dhex yaalliin mashii'ada Ilaahay subxaana wa tacaala ayay dhex yaalliin. Hadduu doonana Rabbi wuu cafii, hadduu doonana marka xoogaa lasoo dhaqdhaqo ayay ma'aalan waxay ku dambayn doonaan jannada Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wacada Allahu almunaafiqiina waalmunaafiqaat waalkufaara naara jahannama khaalidiina fiiha hiya xasbuhum walacanahum Allahu walahum cadaabun muqiim. Alla wuxuu u yaboohay munaafiqiinta ragga iyo munaafiqaadka dumarka, wuxuu u yaboohay iyo gaaladaba naarta jahannama, wayna ku waari doonaan, iyadaa ku filan. Wax loogu deeqo iyo wax hibo loo siiyo ayadaa ugu filan, caawimo iyadaa ugu filan. Markaasa Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: walacanahum Allah, Walahum cadaabun muqiim. Ilaahayna wuu nacdalay, naxariistiisa ayuu ka dheereeyey, waxayna leeyihiin cadaab daa'ima ayay leeyihiin baa la yidhi subxaana wa tacaala. Sifatu wujuuhu ahli nnaar, wejiyada ahlu naarku sidee bay u yaaliin? Bal iyadana Qur-aanku wuxuu inooga yidhi aan tilmaanno. Waxaa Ilahi leeyahy subxaana wa tacaala: wayowma alqiyaamati tara aladiina kadabuu cala Allahi wujuuhuhum muswadda alaysa fii jahannama mahwan lilmutakabiriin. Maalinka qiyaame waxaad arkaysaa kuwii Rabbi beeniyey wejiyadoodu ayadoo ay madowdahay. Markaasaa Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: alaysa fii jahannama mahwan lilmutakabiriin. Jahannama miyaanay ku filnayn makaanu nagaadi iyo boos lagu nagaado? Miyaanay ugu filnayn kuwii iskibrin jiray, xaqa iska weynaysiin jiray? Waata Ilah leeyahy subxaana wa tacaala: yowma tabyadu wujuuhun wataswadu wujuuh faama aladiina aswadat wujuuhuhum akafartum bacda iimaanikum. Kuwii wejiyadoodu ay madoobaadeen waxaa lagu odhanayaa, yacni ma waxaad gaalowdeen iimaankiinnii ka bacdi? Miyaad gaalowdeen? Su-aashaasaa la weydiinay. Wujuuhun yowmaidin calayhaa gabara tarhaquhaa qatara ulaa'ika hum alkafaratu alfajara. Wejiyaalo maalinkaa waxaa dabooli doonaa bus, waxaa dabooli doonaa dulli, waxaa dabooli doonaa boodh iyo bus. Ulaa'ika hum alkafaratu alfajara, waa kuwii gaalada ahaa, waa kuwii faajiriinta ahaa baa Ilah leeyahy subxaana wa tacaala. Wujuuhun yowmaidin baasira tadunnu an yufcala biha faaqira kalaa idaa balagat altaraaqiya waqiila man araaq wadanna annahu alfiraaq waltafat alsaaqu bisaaq ilaa rabbika yowmaidin almasaaq. Wejiyaalo maalinkaa way yani way baasaysan yihiin, waxay u malaynayaan in belaayo lagu samaynayo masaa'ibta iyo dhibta jirta. Sidoo kale Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wujuuhun yowmaidin khaashica. Wejiyaalo maalinkaa way khushuucsan yihiin. Caamilatun naasiba, yacni waa kuwo shaqaynaya oo daalan. Taslaa naaran xaamiya tusqaa min caynin aaniya laysa lahum dacaamun ilaa min dariic laa yusminu walaa yuqnii min juuc. Rabbigeen mar kale wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: talfaxu wujuuhahum annaar wahum fiiha kaalixuun. Wejiyadooda ayaa naartu ay feenanaysaa, waxay geli doonaan naarta iyagoo faruuryo xidhan, afkoodii iyo dibnahoodii ilkahoodii baa muuqda. Cadadka albaabada naartu waa intee? Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: waina jahannama lamawciduhum ajmaciin lahaa sabcatu abwaabin likulli baabin jus-un maqsuum. Waxay leeyahay subxaana wa tacaala, jahannamo ayaa yaboohooda uu yahay dhammaantood, gaalada iyo munaafiqiinta meesha loo yaboohay. Jahannama markii Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamaya wuxuu yihi: lahaa sabcatu abwaab, waxay leedahay toddoba albaab bay leedahay. Markaasaa Ilahi wuxuu yihi: likulli baabin minhum jus-un maqsuum. Albaab kastoo toddobada albaab ka mida dad loo qaybiyey baa jiro, albaab waliba qayb ahaan uu u helayo. Markaynu intaa ka gudubno, abwaabu nnaari muqallaqatun calaa ahliha, albaabadaasi ma furfuran yihiin? Ruuxu markuu cidhiidh la kulmo, ruuxu markuu neef qabatoobo, haddii albaabadu ay u furan yihiin wuu cararaa.
Meel uunbuu u baxsadaa sidaynu adduunka ku naqaano. Albaabadaasi waa ku xidhxidhan yihiin. Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: innaha calayhim muusada fii camadin mumaddada. Yacni tiirar baa dushooda lagu xidhxidhay. Wuxuu ilaa leeyahay subxaana wa tacaala, dushooda ayaa lagu daboolay oo albaabadaas ayaa lagu xidhxidhay baa la yidhi subxaana wa tacaala. Qodobkii shanaadii wuxuu noqon doonaa majii'u nnaari fii carasaati alqiyaama. Naarta lafteedaa lasoo kaxaynayaa, waxaana la keenayaa banka iyo bannaanka qiyaamaha la keenayaa. Intaan la gelinba dadka life baa loo tusi, muuqaalkooda hortooda la keeni, ayadoo baxbaxsanaysa, ayadoo hadlaysa, ayadoo dhambaal iyo fariin dadka gaadhsiinaysa ayaa naartii la keenaya. Ilahay wuxuu leeyahy: waburisat aljaxiimu lilqaawiin. Jaxiimo waxaa loo muujiyey, yacni kuwii xadgudubka sameeyey baa loo muujiyey. Wuxuu Rabbi leeyahay: kalaa idaa dukat alardu dakan daka wajaa'a rabuka waalmalaku safan safa wajii'a yowmaidin bijahannama yowmaidin yatadakaru alinsaanu wa annaa lahu dikraa. Marka arladii la burburiyo burburin, Rabbigaa uu yimaado si uu addoommada u kala saaro, malaa'igtiina ay yimaadaan iyagoo safsaf ah, jahannamana la keeno, maalinkaasaa insaankii uu isxusuusanayaa. Wixii uu aad soo kharribtay oo dhan baa hortaada iman, waxaad ku gabadfarshay oo dayacday oo dhan baa kuu muuqan. Yatadakaru alinsaanu wa annaa lahu dikraa. Laakiin maxay maalinkaa xusuusi u taraysaa? Maalinkaa camal looma baahna, waa maalinkii abaalmarinta. Beertii adduunka aad ku soo beeratay baad goosanaysaa. Xusuusta addoonku maalinkaa uu isxusuusto waxba u tari mayso. Nabigeenna salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, xadiiska Imaamu Muslim fii saxiixii uu ku warinayo min xadiisi Cabdillaahi bni Mascuud buu ku tilmaamay: yu'taa bijahannama yowmaidin lahaa 70,000 zimaam. Jahannama ayaa maalinkaa la keeni, banka qiyaamaha la keeni, iyadoo 70,000 oo hoggaan leh. Markaasaa nebigu wuxuu yihi: maca kulli zimaamin 70,000 malakin yajiruunahaa. Hogaankii kasta 70,000 oo malag baa jiidaya, way baxbaxsanaysaa. Haddana 70,000-ka ee malag ayay jahannama ay isku dayeysaa inay fakato, inay ka fakato. Ciyaadan billah, waxay u baxbaxsanaysaa addoomaha qaybo ka mida. Qodobka lixaadi wuxuu noqon doonaa wuruudu nnaari wa awalu man yucabiru siraat. Naarta waa lagu wada aroori doonaa, dadka ugu horeeya jidka siraad ka gudbi doonaa ayay noqon doonaan, ummadee bay noqon doonaan? Ilahay wuxuu leehy subxaana wa tacaala: wain minkum ilaa waariduha kana calaa rabbika xatman maqdiya suma nunaji aladiina attaqow wanadaru alظaalimiina fiiha jisiya. Wain minkum ilaa waariduha, ruux idinkama mid ahaa ilaa wuu ku aroori. Kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Arrinkaasi waxay ahaatay dhaar Alle subxaanahu wa tacaala uu dhaartay oo la fulinayo ayay ahaatay. Cidda lagu fulinayaana waa addoommaha. Suma nunaji aladiina attaqow, waa la wada galay, laakiin naarta marka lagu wada arooro qeyb baa badbaadaysa. Suma nunaji aladiina attaqow, kuwii Alla ka cabsaday baanu badbaadinaynaa. Wanadaru aldaalimiina fiiha jisiya, daalimiintana waxaanu kaga tegaynaa meesha iyagoo jilbaha iyo gorofta iyo afka u daatay ayaanu kaga tegi doonaa buu Rabbi yihi subxaanahu wa tacaala, ciyaadan billah. Xadiiska fi saxiixayn min xadiisi Abi Hurayra ayaa nebigu sala allahu caleyh wasalam uu ku caddaynaya.
Saxaabadu waxaana naasan qaaluu yaa rasuula Allah, hal naraa rabbunaa yowma alqiyaama? Su-aal bay rasuulka weydiiyeen, rabbigayo ma arki doonaa maalinka qiyaame? Markaasuu yidhi, inakum tarawnahu kamaa leylati albadri laysa duunaha saxaab. Waxaad u arki doontaan sida aad u aragtaan dayaxa 14aada oo daruur idinkaga beegan oo idinkaga gedfani aanay u jirin. Xadiiska maxalushaahidka naga quseeyaa waxa weeye, wayudrabu asiraat bayna dahray jahannam. Buundadii iyo jidkii siraadee laga gudbayey baa la yeeli. Buundada waxaa la dhigayaa yacni markaa jahannama dhabarkeeda. Fa akuunu ana wa ummatii awala man yujiisu. Nebi Maxamed wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, aniga iyo ummaddaydu waxaanu noqon doonaa ummadda ugu horeysa ee meeshaa ka gudubta ayaanu noqon. Salkeedu meel la gaadhayo ma yahay? Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ayaa noo tilmaamay qacru naar, salka naarta iyo intuu jiro. Imaamu Muslim fii saxiixii wuxuu ku warinayaa min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canhu qaal, kuna maca rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam id samica wajbatan. Nebi Maxamed baanu la joognay, majaalistii iyo golayaashii dadka khayrka uu ugu sheegayay baanu joognay. Markaasuu sanqarh maqlay nebigu. Faqaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam, wuxuu yihi, tadruuna maa haada? Sanqadhan iyo codkan yacni aan maqlayo xag yacni wuxuu yahay ma garanaysaan baa nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Qaala qulnaa allahu warasuuluhu aclam. Waxaanu nidhi alle iyo rasuulkiisa ayaa yaqaana. Saxaabadu isma kalifayaan, waxaanay cilmi u lahayn yacni ma garanayaan, waxaanay cilmi u lahayn iskuma kalifayaan, ma garanayno ayay odhanayaan. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, hada xajarun rumiya bihi fi nnaar mundu 70 khariifan fahuwa yahwi fi nnaar al'aana xataa intahaa ilaa qacriha. Kaasi waa dhagixii jahannama lagu tuuray, 70 sano ayuu salkiisa u sii socday, hadda ayuu gaadhay buu yidhi. Bilaahi calaykum ikhwaanii fi illaah wa akhawaatii fi illaah, macaashara almuslimiin, suuraysta meesha 70 sano dhagixii lagu tuuray uu u sii socday ee uu Nebi Maxamed leeyahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh hadduu salkeeda uu gaadhay, looguna talagalay in la buuxiyo. Samura ibnu Jundub wuxuu nebiga ka warinayaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh annahu samica nabiy llahi sala allahu aleyh wasalam yaquul, ina minhum man taakhuduhu annaaru ilaa kacbayh. Dadka naarta gelaya waxaa ka mida kuwo naartu canqowga ay u joogsanayso. Wa minhum man taakhuduhu ilaa xujsatih. Waxaa ka mida kuwo hoos guntiga meesha laga xidho, yacni dumarkuna ay gogoradda ka xidhaan, ay u joogsanayso. Wa minhum man taakhuduhu ilaa cunuqih. Waxaa ka mida mid ay luqunta iyo afka ay ka xakamaynayso. Dadka naartaa lagu cadaabayaa qaabkee u yaaliin? Jidhkooda waa la weynaysiinayaa, abuurkoodii waxbaa laga beddelayaa. Nabigeennu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi markuu ka warramayey cadamatu khalqi ahli nnaar min xadiisi Abi Hurayra radia allahu canhu, wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, dirsu lkaafiri aw naabu lkaafiri mithlu uxudin wa qiladu jildihi masiiratu halaatin. Gowska ruuxa gaalka ah ama micidiisu waxay leeg tahay buurta Uxud, ayuu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Adayga jidhkiisana waxaa loo socdaa 3 maalmood. Imaamu Muslim baa fii saxiixii ku warinaya.
Xadiis Bukhaari iyo Muslim min xadiisi Abi Hurayra baa nebigu wuxuu leeyahy: maa bayna mankibay alkaafiri fi nnaari masiiratu 3 ayaamin liraakibi almusric. Labada garab ee ruuxa gaalka ee jannada ku jira, labada garab ee ruuxa gaalka ee naarta ku jira, cafwan, naarta ku jira, waxay isu kala jiraan 3 maalmood faraska dheereeyaa muddo uu u socdo. Wuxuu nabigeenu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: dirsu lkaafiri yowma alqiyaama mithlu Uxudin. Ruuxa gaalka ah micidiisa, gowskiisu wuxuu yani uu leeyahay, uu leegyahay naarta ku jira buurta Uxud oo kale. Wa cardu jildihi 70 diraacan, jirkiisuna wuxuu isu kala jiraa 70 dhudhun. Wa caduduhu mithlu lbaydaa, cududiisuna waxa weeye waa yacni meesha bayda la yidhaahdo oo kale. Wa fakhiduhu mithla waraqaan, yacni sida waraqaan meesha la yidhaahdo oo kale, masaafadaas oo kale intay isu jirto ayaa bowdadiisuna isu jirtaa. Wa maqcaduhu min annaari maa baynii wa bayna arabada, booska uu fadhiisanayo naarta meesha uu ku leeyahayna waa Madiino oo Nebi Maxamed uu joogay iyo meesha Rabada la yidhaahdo inta ay isu jiraan in leeg buu fadhiisanayaa buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Subxaana Allah, quwatu xaraarati annaar, naartaa kulaylkeedu intee buu jiraa, tambarajarkeedu intee leeg yahay? Adduunka hadda degree centigrade iyo waxbaa wax lagu cabiraa, waxaasi meeshaa ma yaaliin. Wanaxshuruhum yowma alqiyaamati calaa wujuuhihim cumyan wabukman wasumma ma'waahum jahannam kulamaa khabat zidnaahum saciira dalika jazaa'uhum biannahum kafaruu biaayaatina. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wanaxshuruhum yowma alqiyaamati calaa wujuuhihim cumyan wabukman wasumma. Waxaanu soo shirin doonaa maalinka qiyaame wejiyadooda ayagoo indhala oo afla oo dhegala ayaanu keeni doonaa. Ma'waahum jahannam kulamaa khabat zidnaahum saciira. Hoygoodu waa jahannama, markastoo ay dantona waanu holcinaynaa baa layidhi subxaanahu wa tacaala. Dalika jasaa'uhum biannahum kafaruu biaayaatina. Taasi waa abaalkoodii, maxaa yeelay waxay ku kufriyeen aayaadkayaga. Kulaylka meesha yaal iyo dabkaa holcaya Nebi Maxamed baa noo tilmaamay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wuxuu nebigu yidhi min xadiisi Abi Hurayra: naarukum hadihi alatii yuuqidu ibnu aadam jus-un min 70 jus-an min xari jahannam. Dabkan bini aadamku adduunka uu ku shidanayo waa qeyb ka mida 70 qaybood oo naarta dabka wax lagu cadaabayo ka mida. Markaasay waxay yidhahdeen: wallaahi in kaanat lakaafiyatun yaa rasuula Allah. Subxaana maliki alquduus, subxaana man biyadihi malakuutu kulli shay wa huwa yujiiru walaa yujaaru calayh. Waxay yidhaahdeen dabkan adduunka aanu ku shidanno keligiis baa ku filnaan lahaa rasuulka Ilaahayow. Qaala wuxuu idhi: fa innahaa fudilat calayha bitiscatin wa sittiina jus-an kulluhaa mithlu xariha.
69 kale ayaa la dheeraysiiyey dabkan adduunka, oo dhammaantoodba 69kaasi kulaylkiisa dabkan adduunka aynu ku isticmaalno kulkiisa oo kale uu leeyahay, ayuu nebigu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayh. Wuxuu nebigu yidhi salawaatullaahi wasalaamu caleyh kulaylka naarta isagoo noo tilmaamaya: ishtakat innaaru ilaa rabbiha, naartiibaa ashkatootay, waxay u dacwootay Rabbigeed subxaanahu wa tacaala. Faqaalat: rabbi akala bacdii bacda, Rabbigayow barkayba barkii kaluu cunay, neefsi iyo naqaska meel aan ku sii daayaan waayey, anigiibaa is cunay bay naartii leedahay. Fa adina lahaa binafasayn, Allah wuxuu u idmay laba jeer inay neefsato, nafasun fi shitaa'i wa nafasun fi sayf, xagaagii iyo jiilaalkii inay neefsataa loo idmay. Fa ashaddu maa tajiduuna min alxari wa ashaddu maa tajiduuna min saan midka ayuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Bukhaari iyo Muslim baa warinaya. Waquudu nnaar, maxaa lagu shidayaa naartaas? Maxaa lagu holcinayaa? Allah baa noo tilmaamay oo waa waxaa lagu holcinayaa waxa weeye waa dadka iyo dhagaxa ayaa lagu holcinayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaadun laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Kuwii Alla iyo nebigiisa rumeeyeyow, Rabbi baa noo dhawaaqaya, dhegaha u taaga. Quu anfusakum wa ahliikum naara, naftiinna iyo ehelkiinaba naar ka koriya. Waquuduha annaasu waalxijaara, waxaa lagu shidayaana uu yahay ee shidaal looga dhigayo dadka iyo dhagaxa ayaa shidaal looga dhigaya. Calayhaa malaa'ikatun ghilaadun shidaad, waxaa naartaa dusheeda ahaatay oo maamulaya malaa'ig dardaran oo ad adag. Laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, Ilaahay ma caasiyayaan, waxa Rabbi faray bay fulinayaan. Qabta oo xira oo jeebeeya oo cadaaba oo ciqaaba, wixii la yidhaahday faraya ay samaynayaan. Wayafcaluuna maa yu'maruun, wixii la faray bay markaa ay samaynayaan. Wattaquu annaara alatii waquuduha annaasu waalxijaara uciddat lilkaafiriin. Gaaladii iyo waxay caabudi jireen oo dhan baa lagu shidi. Inakum wamaa tacbuduuna min duuni illaah xasabu jahannama antum lahaa waariduun. Idinka iyo waxaad caabudaysaan Ilaahay sokodiisa waxaad tihiin jahannamo xaabada lagu shidayo, waadna ku waaraysaan. Naartu waxay leedahay, jannada waxaa lagu yaqaanaa darajaad kala koreeya, laakiin ikhwaanii fillah, naartu waxay leedahay darakaad kala hooseeya. Waata Ilaah leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar walan tajida lahum nasiira. Hooska iyo harka jannada la harsanayaa seebuu u yaallaa? Ma har qabow baad moodaysaa? Ma mid kulaylka ka deeqayaad moodaysaa? Ma mid bini aadamka wax u tarayaad moodaysaa? Wa asxaabu shimaali maa asxaabu shimaal fii samuumin wa xamiim wa dillin min yaxmuum laa baaridin walaa kariim. Ilahi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala kuwa kitaabkooda bidixda laga siinayo maxaad ka taqaanaa?
Biyo kulul iyo hanfi bay ku dhex sugan yihiin, yacni hoos biyo kulul ka ahaaday bay ku sugan yihiin. Waa uumiga biyaha kulul ay bixinayaan ayaa hoos looga dhigaya. Lahum min fawqihim dulalun min annaar wa min taxtihim dulal dalika yukhawifu Allahu bihi cibaadah yaa cibaadii fattaquun. Waxay leeyihiin dushooda waxaa ahaaday hoos naar ka ahaaday, wa min taxtihim dulal, hoostooda waxaa ahaaday naar, hoos naar ka ahaaday. Markaasaa Ilahi wuxuu leeyahy dalika yukhawifu Allahu bihi cibaadah, kaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa uu ku cabsigelinayaa. Yaa cibaadii fattaquun, war addoommadaydiioo iga baqa, war Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabka uu diyaariyey ka baqa. Indaliquu ilaa dillin dii halaasi shucab laa daliilin walaa yuqni min allahab. Ubaxa baa laleeyahay hoos saddex qaybood u saaxiiba. Ilaa dillin dii halaasi shucab laa daliilin walaa yuqni min allahab. Hoos ay had ahaan uga dhergayaan maaha, ololka iyo hanfigana mid ka deeqaya oo ka baahi tiraya maaha. Haddii aada ogaatay marka hooska khasanatu nnaar, naarta dadka wakiilka ka abaa Ilaahay ku barayaa subxaanahu wa tacaala. Sa usliihi saqar wamaa adraaka ma saqar laa tubqii walaa tadar lawaaxatun lilbashar calayha 19 wamaa jacalnaa asxaaba annaari ilaa malaa'ikatan wamaa jacalnaa ciddatahum ilaa fitnatan liladiina kafaruu. Ilahi wuxuu yihi subxaana wa tacaala waxaanu gelin doonaa naarta saqara la yidhaahdo. Wamaa adraaka ma saqar, naarta saqara la yidhaahdo maxaa ka taqaanaa? Markaasaa Ilahi wuxuu yihi subxaana wa tacaala laa tubqi walaa tadar. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Wax ma baaqi yeesho, wax ma hambayso, waxana kama tagto wixii la geliyo. Markaasaa Ilahi wuxuu yihi subxaana wa tacaala lawaaxatun lilbashar, waa mid jidhka yacni markaa siibta oo feenata. Calayha 19, waxaa dusheeda ahaaday 19 malag ayaa dusheeda ahaaday baa layidhi subxaana wa tacaala. Wamaa jacalnaa asxaaba annaari ilaa malaa'ika, naarta kuwa maamulaya malaa'ig mooye cid kale kamaanan yeelin. Wamaa jacalnaa ciddatahum ilaa fitnatan liladiina kafaruu, tiradaa 19-ka aanu ku sheegnayna ugamaanan yeelin, yacni inaanu ku fitnayno kuwii gaaloobay mooye wax kale ugamaanan yeelin. Abujahal iyo Abulahab iyo raggii la midkaaba waxay dhahdeen 19 keliya miyaa? Hadday 19 tahay waanu iska celinaynaa, qabiilo dhan baanu nahay. Waxaa madax u ah malaga la yidhaha Khaazin. Wanaadow yaa maaliku liyaqdi calayna rabbuk qaala inakum maakithuun. Markay cadaabkii muddo ku jireen, ciriiri badan iyo ciil badan ay la kulmeen, ayay Maalik u dhawaaqeen. Waxay yidhaahdeen wanaadow yaa maaliku liyaqdi calayna rabbuk, Maaligow Rabbigaa hana xukumo, haddaba nafta maruun hanala dhaafiyo, geeri hana lagu xukumo. Markaasuu u jawaabay muddo, mufasiriintu waxay leeyihiin boqolaal sano ka bacdi, qaala inakum maakithuun, Waad ku nagaanaysaan, wax laydinka jamcinayaa ma jirto, meeshaasaad ku nagaanaysaan. Qayb ahaan bini aadamka inta naartu qayb ahaan u helaysaa tolo waa intee? Kunkiiba waa 999. Kunkii bini aadana ahba naartu waxay qayb u helaysaa 999 ayay qayb u helaysaa. Waxaa tilmaamay xadiiska nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi fi saxiixayn min xadiisi Abi Saciid Alkhudri. Wuxuu leeyahay nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: yaquulu Allahu tacaala yaa Aadam. Ilaahay baa maalinka qiyaame wuxuu u dhawaaq: waalkhayru fii yadayk, Rabbiyo waan ku ajiibay saayo aan qabtaa. Fayaquulu akhrij bacsa annaar. Rabbi wuxuu ku odhanayaa: soo saar hormadii iyo qeybtii naarta loo dirayey, soo saar baa la odhanaya. Qaala wamaa bacsu nnaari? Rabbiyow, naarta inta qayb ahaan u heshay ee naarta loo dirayaa waa imis? Qaala min kulli 1999, kunkii kasta waxaad ka saartaa 999. Kunkii marka waxaa badbaaday hal qof. Markaasaa nebigu wuxuu yihi: facindahu yashiibu saqiir. Markaasaa ilmihii yaraa uu ciraysanayaa. Wa tadacu kullu daati xamlin xamlahaa, mid kastoo uur lahaydna uurkeedii bay dhicinaysaa. Wa tara annaasa sukaaraa wamaa hum bisukaaraa walaakina cadaaba Allaahi shadiid. Dadka waxaad mooddaa inay sirqaansan yihiin, waa la iska daba ka wareegayaa, meel loo socdo lama yaqaano, halkii maanta laga soo dhaqaaqay baa dib loogu noqon. Markaasaa Ilahi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: watara annaasa sukaaraa wamaa hum bisukaara walaakina cadaaba Allaahi shadiid. Dadku ma sirqaansana oo wax maankooda iyo miyirkooda dooriya maanay cabbin, laakiin cadaabka Ilaahay baa daran. Qaaluu yaa rasuula Allah, wa ayuna dalika alwaaxidu? Saxaabadii way ilmeeyeen, masiirka qiyaame iyo mowqifka yaallaa qalbigooda ku sawirmay. Markaasay waxay dhahaan: rasuulka Ilaahayow, haddaad tidhi kunkii hal qof baa ka badbaadaya, waa kuma qofka yaga badbaadayaa, waa kee? Cidda saa u cabsanaysaa waa saxaabadii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, waa dadkii cibaadada iyo cilmiga iyo halganka iyo jihaadka iyo akhlaaqda wanaagsan midna aynaan ku gaadhayn. Nebigu wuxuu yihi: abshiruu fa ina minkum rajulan, bishaaraysta, waxaa idinka mida idinka nin. Wa min ya'juuja wama'juuja alfun, ya'juuj iyo ma'juujna kun baa ka mida. Wuu rajo gelinay. 990 baa ya'juuj ka mida, idinkana mid baa idinka mida, ayuu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Kayfiyatu dukhuuli ahli nnaar annaara, ahlu naarku qaabka ay naarta u gelayaan ee loo kala horayo waa sidee? Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala noo tilmaamo: wasiiqa aladiina kafaruu ilaa jahannama zumara xataa idaa jaa'uuha wafutixat abwaabuha waqaala lahum khasanatuha alam yaatikum rusulu minkum yatluuna calaykum aayaati rabbikum wayundiruunakum liqaa'a yowmikum hada qaluu balaa walakin xaqat kalimatu alcadaabi cala alkaafiriin qiila idkhuluu abwaaba jahannama khaalidiina fiiha fabi'sa mahwa almutakabiriin.
Alle wuxuu yihi waxaa loo kaxeeyey kuwii gaaloobay jahannama, waxaa loo kaxeeyey iyagoo koox kooxa. Markaasaa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yihi xataa idaa jaa'uuha futixat abwaabuha. Jahannama markay yimaadeen baa albaabadii jahannama laga furay. Wa qaala lahum khasanatuha alam yaatikum rusulun minkum yatluuna calaykum aayaati rabbikum. Khasanadii naarta, malaa'igtii waardiyeynaysay, baa damiirkooda dilaysa. Intaan cadaabkaba aanay dhadhamin baa maskaxda iyo damiirka laga dili. Markaasaa waxaa laleeyahay alam yaatikum rusulun minkum, miyaanay idiin imaan rusul idinka idinka mida, yatluuna calaykum aayaati rabbikum, kuwaasoo dushiina ku dul akhriyaya aayaadka Rabbi, wayundiruunakum liqaa'a yawmikum haada, maalinkiinan la kulankeedana idinka diga. Qaaluu balaa walaakin xaqat kalimatu alcadaabi cala alkaafiriin. Waxay odhanayaan haa, waana loo digay, laakiin Allah subxaana wa tacaala qadartiisa ayaa naga qadisay jannada Rabbi subxaana wa tacaala. Kelmadda Rabbina waxay ku dhacday gaalada dushooda ayay ku waajibtay. Markaasaa Alla subxaana wa tacaala wuxuu odhanayaa qiila idkhuluu abwaaba jahannama khaalidiina fiiha. Malaa'igtii baa waxay odhanaysaa albaabada jahannama gala, waad ku waaraysaan. Fa bi'sa mathwa almutakabiriin. Waxaa baas lahaaday kuwii iskibrinayey ee xaqa iska weynaysiinayey ee Ilaahay waajibaadkiisii xaqa iyo diinta loogu taag waayey, booska iyo makaanka ay heleen baa baas lahaaday. Waata Ilahi leeyahy subxaana wa tacaala waactadnaa liman kadaba bisaacati saciira idaa ra'athum min makaanin baciid samicuu laha tagayudan wazafiira waida ulquu minha makaanan dayiqan muqaraniina dacow hunaalika subuura laa tadcu alyawma subuuran waaxida wadcuu subuuran kasiira baa la yidhi subxaana wa tacaala. Waxaanu u diyaarinay kuwii saacadda qiyaame beeniyey naar saciira la yidhaahdo oo holcaysoo jidhkooda gubta. Markay meel fog ka aragto ayay naartii waxay ka yacni ka maqlayaan cod hiinraag, yacni markaa iyo cod bay ka maqlayaan iyo Gurxan. Marka gudaheeda lagu tuuro meel cidhiidhiya iyagoo isku xidhxidhan ayay meeshaa waxay u yeedhanayaan halaag bay u yeedhanayaan. Dacow hunaalika subuura, alla ba'nay, halaagsanay, dhibka nagu dhacay. Markaasaa loo jawaabaya, waxaa la odhanayaa laa tadcu alyawma subuuran waaxidan wadcuu subuuran kasiira. Maanta ha u yeedhanina, yacni halaag keliya ha u yeedhanina, ba' keliya ha u yeedhanina, ee ba'yaal badan iyo hoog iyo silic iyo saxariir u yeedha. Waxaa la leeyahay subxaana wa tacaala yowma yudacuuna ilaa naari jahannama dacaa hadihi annaaru alatii kuntum biha tukadibuun wa tara almujrimiina yowmaidin muqaraniina fi lasfaad. Mujrimiintii waxaad arkaysaa maalinka iyagoo isku xidhxidhan, isku jeebaysan oo laysku silsiladeeyey. Saraabiiluhum min qadiraanin wa tagshaa wujuuhahum annaar. Yacni wejiyadooda dharka ay labisan yihiin waa naxaas iyo maar, wejiyadoodana naar baa dabooshay. Waxaan ku gebagabaynaynaa qeybta koowaad ee muxaadaradeenna xadiiska Axmed iyo Tirmidi ay warinayaan min xadiisi Abi Hurayra ay radia allahu canhu qaal, wuxuu leeyahay qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam takhruju cunuqun min annaari yowma alqiyaama. Naarta waxaa ka soo bixi doona maalinka qiyaame shay luqun dheer leh ayaa ka soo bixi doona. Lahaa caynaani tubsiraan, waxaa u sugnaatay oo uu leeyahay laba indhood oo uu wax ku arkayo. Wa udunaani tasmacaan, waxaa luqunta dheeri wuxuu leeyahay laba dhegood oo uu wax ku maqlayo. Wa lisaanun yandiq, iyo carab uu ku hadlayo dadkuu fariin gaadhsiinayo.
Yaquulu, wuxuu leeyahay: innii wukiltu bihalaatin, maanta waxaa la ii wakiishay oo la ii tala saartay saddex: bikulli jabbaarin caniid, wa bikulli man dacaa maca Allahi ilaahan aakhar, wa bilmusawiriin. Saddexda loo wakiishay waxaa luqunta dheer ee hadlaya ee dhagaha leh, labada indhood leh, hadalka wuu maqli oo dadkaasi meeshay ka xigaan buu soo aadi, indhaha wuu ku arki oo dadkaa tilmaamaha ay leeyihiin buu yaqaanaa, carabka wuu kula hadli oo xujada inuu ku ogaa loogu talagalay. Wuxuu leeyahay: innii wukiltu bihalaasatin, saddex baa la ii wakiishay, saddex noocoo dadka ka mida la ii wakiishay inaan shaqo ka qabto. Markaasuu wuxuu uhi: bikulli jabbaarin caniid, mid kastoo isweynaysiin badan oo qasbid badan, wa bikulli man dacaa maca Allahi ilaahan aakhar, iyo mid kale, mid kastaoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuquuqdiisii cid kale ula qaybiyey oo shirki iyo gaalnimo la yimi. Qolada saddexaad waxa weeye wa bilmusawiriin, yani kuwa sawirka wax sawira ayuu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Axmed iyo Tirmidi baa warinaya xadiiska. Yacni mawduuceenna qaybaha labaad, ahlu naarka iyo qaybaha ay u qaybsamaan, dadka ahlu naarka iyo cidda ugu badan, ruuxa ahlu naarka ugu cadaab ka daran, yacni ruuxa ahlu naarka ugu cadaab ka fudud, iyo su-aasha Ilaahay subxaana wa tacaala uu weydiin doono ruuxa ahlu naarka ugu cadaabka fudud, silsiladaha jahanamo iyo xadhkaha lagu xidhi doono, dacaamka iyo cuntada ahlu naarka, dharka ahlu naarka loo xidhayo, gogasha ahlu naarka ay goglanayaan, qoomamada iyo tiiraanyada ahlu naarka u sugnaatay, kalaamka ahlu naarka iyo catowga ay isdhaafsanayaan, noocyada dadka la cadaabayo iyo camalka lagu cadaabayo ayaynu insha Allahu tacaala mawduuceenna qaybihiisa dambe aynu kusoo gabagabayn doonaa haddii Allah wada la yidhaahdo. Caawa intaas baynu yani mawduuca aynu ku joojin doonaa. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan tayiban wacamalan mutaqabala. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna ittibaacah, wa arina albaatila baatilan warsuqna ijtinaabah. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Allahuma ina nas'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walqina. Sala allahu.